Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka caalamka kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan haddii aan fiirino Bariga Dhexe. Waa maalnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar sanadka 2024. Qodobada aan caawa idinkugu hayno waxaa ka mid ah Alqasaam ayaa ku dhawaaqday duqeyn ka dhacday magaalada Isrood ee koonfurta Israa'iil, iyadoo la adeegsaday gantaalo. Guutada Alqasaam ee garabka militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay maqrinimadii Sabtida ahayd duqeyn gantaal ay ku garaaceen magaalada Isrood Israa'iil, halka ciidamada Israa'iilna ay xaqiijiyeen inay ka hortageen laba gantaal. Guutooyinka ayaa war ay soo saareen ku koobay oo kooban ku sheegay waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada Isrood. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa bayaan soo saaray ku sheegay inay la socdaan laba gantaal oo la soo riday waqooyiga Marinka Gaza kuna sii jeeday dhulka go'doonsana la qabtay. Wararka kadib waxaa dhawaaq dheer laga maqlay magaalada Ashkelon iyo magaalooyin kale ee Israa'iil ee ku dhow Marinka Gaza, iyadoo aanay jirin wax khasaara ah oo ka dhashay. Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo howlgallada militariga ee Israa'iil ay ka wadaan Jabaliya iyo deegaanada ku xeeran ee waqooyiga Marinka Gaza. Horaantii maanta, Al-Qassam ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya gantaallo ay la galeen ciidamada Israa'iil oo muujinaya xubnahooda oo burburinaya gaadiidka dagaalka ee Israa'iil ee ku sugan xerada Jabaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Muuqaalada la duubay waxaa ka mid ah in cagcagaf lala beegsaday madfac Yaasiin 105 iyo isla goobta yaalay kadib markii taangigii la qarxiyey. Inkastoo uu qiiq aad u xoog badan uu jiray, haddana goobta waxaa ka muuqata rasaas toos ah oo ku dhacday cagafta. Muuqaalo kale ayaa muujinaya bartilmaameed markab ciidan sida ay halka ku markab ciidan siday halka ay ku dhamaatay inuu muujinayo qoriga dhashiika ah ee la qabtay kadib markii mid ka mid ah taangiyadii la beegsaday ee canaasiirta Qasiim ayna fuliyeen dhammaan ayna dileen dhammaan shaqaalihii saarnaa, sida ay caddeeyeen cajaladaha. 5-tii Oktoobar ayay ahayd ciidamada Israa'iil inay duqeyn aan hore loo arag ka fuliyeen bishii halkaas aan ku celiyo. Bishii 5-tii bishii Oktoobar ayay ciidamada Israa'iil duqeymo aan hore loo arag ka bilaabeen deegaano ku yaala waqooyiga Marinka Gaza ka hor inta aysan bilaabin howlgal militari oo ballaaran, gaar ahaan Jabaliya. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkoodu ay ka wadaan Jabaliya iyo nawaaxigooda, ayna ugu leeyihiin inay ka hortagaan dagaalyahanada Xamaas inay dib ugu laabtaan si aysan weeraro kale usoo qaadin. Qodob kale haddii aan eegno, wuxuu tilmaamayaa soo rididda laba bam iyo fashilka dhanka amniga ah ee guriga Netanyahu. Faahfaahin buuxda oo ku saabsan dhacdadii lala beegsaday guriga Netanyahu. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa sheegay fiidnimadii Sabtida in laba bam oo fudud ay ku dhaceen guriga Israa'iil, guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aan joogin oo ku yaala Kaysariya ee bartamaha dalkaas. Biliiska iyo sirdoonka gudaha Shin Bet ayaa bayaan ay soo saaray ku sheegay in laba bam oo fudud ay ku dhaceen barxadda guriga ra'iisul wasaaraha hortiisa, iyagoo sharxay in Netanyahu iyo xubnaha qoyskiisa aanay joogin guriga markii ay dhacday dhacdadan khatarta ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Press. War-saxaafadeedka ayaa intaas ku daray dhacdadan waxay ka dhigan tahay koror halis ah, sidaas awgeedna waxaa la qaadi doonaa baa tallaabooyin baaritaan oo lagama maarmaan ah. Isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa wararka ku faafiyey muuqaal weerarka lagu qaaday guriga Netanyahu ee loo adeegsaday labada bam. Siyaasiyiin badan ayaa muujiyay inaysan ku qanacsanayn dhacdadan, waxaana ka mid ah hogaamiyihii mucaaradka Yair Lapid iyo madaxweynihii Israa'iil, madaxweynaha hadda ee Israa'iil Isaac Herzog. Axaddii, wasiirka hore difaaca Israa'iil ayaa ka hadlay beegsiga guriga ra'iisul wasaaraha, isagoo yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayna rasaasta bambooyinka fudud ee lagu riday guriga ra'iisul wasaaraha." Ma cadda inuu xiriir kala dhexeeyo dhacdadan iyo banaanbaxayaasha oo dalbanaya heshiis la haystayaasha mar kale dalka ka dhacday fiidnimadii. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay inaysan jirin wax shir ah oo ka dhacay Kaysariya, halka ay daha ka rogtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha qoyskiisa aysan joogin guriga markii bamka lagu bartilmaameedsaday. Diyaarada daroon oo ka timid Lubnaan ayaa si toos u beegsaday gurigan Netanyahu ee Kaysariya bishii hore. Qodobka kale haddii aan fiirina, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in barqanimadii maanta oo Axad ah in dagaalyahanadooda ay weerarka qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan duleedka bari ee magaalada Shama ee koonfurta Lubnaan. In ka badan 50 shahiid ayaa ku dhintay ayaa la yidhi duqeyn guri oo guri ku yaala Beyruut Lahiya, waqooyiga Gaza. Beit Lahiya halkaas halkaan ku celiyo, in ka badan 50 shahiid ayaa ku dhintay duqeyn guri ku yaala Beit Lahiya ee waqooyiga Gaza. Xisbiga waxa uu bayaan soo saaray ku xaqiijiyey mujaahidiinta waxay ciidamada Israa'iil ku dagaalameen baa layidhi qoryaha darandooriga u dhaca iyo baasuukayaasha, waxaana la xaqiijiyey in khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu soo gaaray ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday in fiidnimadii Sabtida ay gantaalo gaar ah la beegsadeen koox ka mid ah saldhigyada ciidamada ee magaalada Xayba, deegaanka Karmel. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in saldhigyada la beegsaday ay ka mid yihiin kuwaas kuwa kor lagu soo sheegay. Kor u kaca Israa'iil iyo digniinta ku wajahan dadka. Iyagoo ka jawaabaya arrimahaas, ciidamada Israa'iil ayaa saaka soo saaray digniino cusub oo ay u jeedinayaan dadka degan deegaanada Xadfal Bridge iyo Berja iyo Alishiya iyo ku yaala dukuleedka koonfureed ee magaalada Beyruut, iyagoo sheegay in iyagoo ugu baaqada la yidhi inay ka guuraan guryahooda si ay u diyaariyaan ama u diyaarsadaan guryo cusub. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa ilaa saaka aroortii weerar ku qaaday guri ku yaala magaalada Majriyuud ee koonfurta Lubnaan, waxaana sidoo kale duqeyn lala beegsaday deegaanka Hamuul iyo azaarka magaalada Dabqiin. Haddii aan fiirino qodobka kale, warbaahinta Israa'iil, gantaalada Xisbullah ayaa gebi ahaanba burburiyey macbad ku yaala magaalada Xayfa. Warbaahinta Cibraaniga ah ayaa sheegtay fiidnimadii Sabtida in gantaalada ay Xisbullah ku garaaceen bartamaha magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil ay sababeen burbur gebi ahaanba ka dhacay macbad Yuhuuddu leedahay oo ku yaala wadada Karmel. Warbaahintu waxay sheegtay in ugu yaraan laba gantaal ay ku dhaceen Xayba, iyadoo xustay in difaaca cirka Israa'iil ay ka jawaabeen gantaalo laga soo tuuro Lubnaan oo ay dulmaray magaalada. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay la socdeen 10 gantaal oo laga soo riday Lubnaan kuna wajahnaa Xayfa iyo gobolka, waxayna sheegeen in qaarkood la qabtay oo ay soo dhaceen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka uu ka dhacay deegaanka Karmel ee Xayba, kaasoo sababay dab, balse lama sheegin waxa khasaara oo ka dhashay. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Israa'iil ay dhowr weerar ku qaadeen dhismayaal ku yaala duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruut iyo magaalada Tira ee koonfurta gobolka Lubnaan. Xisbullah waxay sii wadaan baa layidhi gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku garaacayaan magaalooyinka waqooyiga ah maalinta u dambeysay toddoba ugu yaraan maalinta u dambeysayna tobanaan gantaal ayaa lala eegtay dhinaca Xayfa iyo Beyruut. Seeriga digniinta bixiya ayaa ka dhawaajiyay dhowr goobood oo ka tirsan galbeedka sare ee Xayfa, gacanka Ketrit iyo Akra kadib markii laga soo riday Lubnaan madaafiic. Qaraxyo ayaa laga maqlay goobihii lala beegsaday. Waxaa kale oo aan kusoo gebagabeynaynaa warkeenan caawa wuxuu yahay, waxaa lasoo sheegayaa in la dilay ama la bartilmaameedsaday sargaal xiriirka warbaahinta Xisbullah u qaabilsanaa. Wararka ku saabsan geerida sargaalka xiriirka warbaahinta ee Xisbullah ee ku sugan Beyruut, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa xaddii sheegay oo maanta ah in sargaalka xiriirka warbaahinta ee Xisbullah, ninka lagu magacaabo Maxamed Afiif, uu ahaa bartilmaameed dil ka dhacay Beyruut. Dhankeeda, shabakadda Almeydaan ayaa sheegtay in mas-uulkii xiriirka warbaahinta ee Xisbullah, Xaaji Maxamed Afiif, uu ku shahiiday kadib markii ay ciidamada gumaysiga ay duqeeyeen dhismo ku yaala magaalada dhismo ku yaala Ras Alamnaa ee caasimadda Beyruut, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters oo laga soo xigtay ilo ka tirsan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Afiif ayaa ku shahiiday baa layidhi weerar lagu qaaday xarun dhulka hoostiisa ah oo ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Beyruut. Isbuucii hore, Afiif waxa uu la hadlay wakaaladda wararka Iiraan nin, wuxuuna ka hadlay guulaha ay gaareen ciidamada Xisbullah. Afiif waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen howlgalladii ay ka fulinayeen dhulka Lubnaan, wuxuuna yidhi ka bixitaanka taliska sahnuuniyadda ee koonfurta Lubnaan waa calaamad muujinaysa daciifnimada taliskan. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta Xisbullah yidhi waxaan markhaati ka nahay guuldarrada iyo karti la'aanta ciidamada Israa'iil ee toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan inta ay socdeen iskahorimaadada ka dhacay magaalada Khiyaam ee koonfurta gobolka Lubnaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Ma kulan mar kale, aad baa u mahadsan tihiin.